Cuqaashan, odayaashan iyo waxgaradkan oo shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Daalo ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa hambalyo u diray saraakiil ka tirsan ciidamada kala duwan ee Somaliland oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dallacsiiyey. Waxaanay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku bogaadiyeen horumarka ballaadhan ee intii talada dalka uu hayay uu gaadhsiiyey ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Shirkaygan jaraa'id waxa uu ku saabsan yahay annagoo ah Garxajis Bari reer Burco. Marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi waxaanu u diraynaa hambalyo, hambalyadaasoonu ku buugaadinayno darajadaa uu kor u qaaday ciidamada. Dhammaan waanu hambalyaynaynaa ciidamada. Wixii wanaagsan ee madaxweynuhu uu ku dhaqaaqana waanu ku garab gelaynaa. Intaa kadib, gaar ahaan jananaarka Maxamed Aadan Saqadhi iyo Cabdi Axmed Tiir ayaanu gaar ugu hambalyaynaynaa. Waanu la shaqaynaynaa, waanu barbar taaganay. Mudane madaxweyne, waa niman xilka aad u igmatay iyo mid ka weynba ka soo bixi kara. Halkan waxaa jooga cuqaashii iyo waxgaradkii gobolka ee reerka.
Garxajis Bari, gaar ahaan cuqaasha gobolka Togdheer, waxa aan Ilaahay ayaa mahadle marka hore, mar koowaad. Marka labaad, halkan waxaan uga mahad celinaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi darajadaa uu ciidanka qaranka siiyey. Waxaan aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Gaar ahaan waxa aan uga sii mahad celinaynaa, waxaan aad uga sii mahad celinaynaa Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale iyo Cabdi Axmed Yuusuf darajadaa aad siisay. Waxa weeye madaxweyne, waa rag u qalma, waa rag u qalma. Waanan kula shaqaynaynaa, waanan ku garab taaganahay, waanay ku fulan yihiinoo qaranka Somaliland waa rag ka dhex muuqda. Annagu maanta muuqashada ay muuqdaanee qaranka ka dhex muuqdaan ayaan ku taageeranaa.
Halkan waxaanu uga hambalyeynaa madaxweynaha qaranka Somaliland, annagoo ku hambalyeynna sida wanaagsan ee iyo dhisidda uu dhisay ciidamada qaranka, gaar ahaan saraakiisha uu darajada siiyey 10-ka wiil ee ah macnihii ciidanka qaranka iyo macnihii uu siiyey darajada ayaan ku hambalyeynaa, annagoo ah cuqaashi gobolka Togdheer.
Madaxweyne, aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa. Muuse Biixi Cabdi haddaad tahay, aad baanu kuu salaamaynaa. Salaanta dabadeed, raggan aad derajada siisay maanta haddii Alla ka dhigayo aad baanu ugu soo dhoweynaynaa, waanaad ku mahadsantahay ragga aad siisay. Cabdi Axmed Tiir iyo Maxamed Saqadhi Dabagale intaba waanu salaamaynaa maanta haddii Alla ka dhigayo, habaanu u hambalyeenaynaa. Waxaanaanu doonaynaa maanta haddii kurtigood waa u hambalyeenaynaa. Wax allaala waxaa derajada siisay oo dhan waanu u hambalyeenaynaa.
Annagoo ah beelaha Garxajis ee gobolka Togdheer, waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa, mahad Ilaahay baa iskale, waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland derajada ciidamada uu siiyey ee uu kordhiyey. Inta uu derajada siiyeyna waanu hambalyeynaynaa. Intaa kadib, Maxamed Aadan Saqadhi iyo Cabdi Axmed Yuusuf, labadaa nin oo u dhigma derajada oo mutaystay oo dee ka shaqaystay, ayagana si gaara ayaanu ugu hambalyeynaynaa.
Raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Marka xigta madaxweynahaanu u mahad celinaynaa darajadaa iyo xilkaa uu ku taxay raggaa, gaar ahaan Maxamed Aadan Saqadhi Jannagale iyo Cabdi Axmed Tiir, labadaasoo u qalma oo aanu la shaqayn doonno haddaannu nahay beelweynta Garxajisee Bari.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.